Waa dood ku saabsan marin helidda cadaaladda oo uu soo qabanqaabiyey Legal Aid Clinic oo bixiya kaalmada sharciga ee bilaashka. Doodan oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxay ku dhex martay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, garyaqaan Axmed Yuusuf Cabdi oo ah garyaqaan madax bannaan, iyo Nimcaqani Cabdiraxmaan oo ka mid ah ururada arrimaha bulshada. Dadweynaha ayaa iyaguna dhankooda su-aalo ku saabsan cadaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira weydiinayay xubnahani. Intii ay socotay doodaasi ayaa waxay xubnahani ka doodeen in bulshada qaybaheeda kala duwan ay helaan cadaaladda, qaabka ay u shaqayso, cidda hesha iyo sidoo kale sida ugu habboon ee cadaaladda u heli lahaayeen dadweynaha kala duwan, iyadoona si qoto dheer loo falanqeeyay taxadiyada ka dhaca gobolka ee la xidhiidha xorriyatul qowlka.
Waxaa qeexay dadku xuquuqaadka ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu tijaar yahay, noocuu yahayba. Marka hore shareecada Islaamka ayaa qeexday. Marka labaad waxa aynu leenahay oo dejisanay xeerar dhaqangal ah, dastuurku u sarreeyo, marka hoos looga daadegana waax waliba ay faraceeda leedahay oo tilmaamaya oo tibaaxaya qof waliba halka uu kaga aadan yahay xuquuqaadkiisa. Ma jiro qof bulshada ka mid ah oo la iska hortaago xuquuqaadkii dastuurku u damaanad qaaday iyo tii shareecadu u damaanad qaaday, mid lagu dhiirigeliyo mooyaane.
Laamaha cadaaladda ee gobolku waxa ay gacanta ku hayaan bulshada inay cadaalad ku hogaamiyaan. Bulshadiina kuma kalsoonaanayso haddii kiiskii anigu aan la tegay la arko in cadaalad darro lagu xukumo. Marka waxaan odhan karnaa bulshadu laamaha cadaaladda majority kuma kalsoonaa. Bulshada rayidka ah ee maxay ahayd dibadda ka jooga iyaga cadaaladda waxay soo helaan dad badan oo cadaalad darro ku dhacdo. Bulsho leenahay, bulshadu way qaybo badan tahay. Waxaa ku jira dadkii naafada ahaa, waxaa ku jira haweenkii. Haweenkii waxay ka mid yihiin bulshadii, weliba qaybta ugu lixaad kale bay ka mid yihiin. Haweenkii siyaasadii si cadaalada uma helaan. Waxa u horeeya ee markiiba la keenaa waxa weeyaan haweenku maxay ahayday, waa haweeno, reerkii nin buu keensanaya, soo sharaxanaya halkaas. Dee ninkii gabadhii dumarku way qaban karaan waxaan madaxweyne ahayn, diintana way ogashaa, laakiin bulshadeenii uma ogola. Wax dowladuna wax kootaa uma ay xidhin, maadaama ay aanay bulshadii qaybaheedii kale aanay ogoleyn. Iminka haddii xafiiska cadaaladda kale la yimaado, lama helayo inan xeer ilaalintii joogta. Inantii iminka reebka kusoo dhaco kale mii laga keenay ama magaalada laga keeno kale, inankii uma warrami karto, ma helayso gabadh ay u waranto. Laga yaabaa in ay wax badan oo ay ka qarinayso inankan ay u sheegi lahayd. Marka waxaan leeyahay dacallo badan oo laga eego uma sina bulshada cadaaladda.
Waynu u baahannahay in nidaamkeena cadaaladda dib loo eego. Run ahaantiina waa loo baahan yahay in la tayeeyo nidaamkeena cadaaladda, dib loo eego. Cadaaladdu aad bay ballaaran tahay. Waxaa soo hoosgelaya booliskii baa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaysa asluubtii baa soo hoosgelaysa, maxkamadihii, xeer ilaalimihii, goobihii caafimaadka laftarkooda, ma garanaysaa. Marka si guud waxaynu u baahannahay inaynu reform ku samayno, hadday noqoto xagga shuruucda loo baahan yahay oo kale, magaranaysaa, la dardargeliyo, macnihi nidaamkii cadaaladdu inuu dhammaystirnaado si guud, oo in laga helo tusaale ahaan beelaha gabooye oo kale, magaranaysa, haweenkii laftarkoodii, macnihi in lagu daro oo magaranaysa nidaamkii cadaaladda ay iska dhex arkaan. Hadday xeerlaalintii noqoto lagaga soo daro, hadday noqoto tusaale ahaan imika beelaha gabooye oo kale, dee gobolka oo kale waxaynu odhan karnaa ma jiraan xeerlaalayaal oo kale gobolkii dijoogo oo kale, maxay tahay garsoorayaashii ama xaakimiintii, magaranaysaa, maxkamadaha fadhiya in iyaga laftarkooda la magacaabo.
Qaar ka mid a dadweynaha ayaa iyaguna halkaasi su-aale ku weydiiyey xubnahani, iyaguna mid mid uga jawaabay.
Qofku markuu dembi intee lee galo ayaa xaq dastuurka u siiyey in magaaladiisa magaalo aan ahayn inta la geeyo lagu xukumo?
Isuduwaha wasaaradda waxaan weydiin lahaa, kiiska madaniga ee diinta ma ciqaab baa ka waajibta oo qofku ciqaabbuu ku helaayo, ciqaabbaa ka waajibta, mise waa hawl kale oo si gaara loo baalmarsado?
Dacwadda mar walba waxaa hagaya meesha faldambeedku ka dhaco ama eeddu ka bilaabanto. Meesha eeddu ka bilaabanto ayaa inta badan dacwadda hagta. Marka hore way ka dhalan kartaayoo marka hore waxa weeye horta waa xaq bini'aadmi dayntu. Waxa ay xaq u leedahay maxkamaddu, qofka waa loo yeedha, yeedhis baa la sameeyaa. Yeedhista hadduu ku iman waayo, dee waaran baa xigaya, waa la qabanaya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.